Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, islamarkaana isla falanqeyn doono arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo shirkii lagu waday in maanta Muqdisho uu ka furmo, kaasoo lagu sii ambaqadi lahaa arrimaha doorashooyinka oo ay ka qaybgali lahaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale arrimaha kale aan ugu hadli doono barnaamijka waxaa qeyb ka ah banaanbax shalay ay iclaamiyeen midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen in Jimcaha soo socota dibadbaxaasi uu ka dhici doono Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu hawada ku jirana waa bir idinla socodsiinaya. Ee ugu horeyn soo dhawow, Ugaas.
Waa dhow adeer.
Ugaas, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aada nooga ajiibtay in barnaamijka Tixraaca Wararka aada nagala qeyb geshid. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu madansanaa maanta in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga lagu baaqay ama uu ku baaqay madaxweyne mudaxileedkiisa uu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay kasoo qeybgeli lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu sii ambaqaadi lahaa xalinta khilaafka weli doorashada ka taagan. Shirkii Dhuusamareeb lagu soo fashilmay. Soo dhawow arrimahaasi sidaad u aragtid, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed oo xaaladda Soomaaliya wax kala socda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa haddaan qaldanayn waxaad i weydiisay shirka lagu ballansanaa, su-aashaaduna ay ahayd 15-ka February. Awaluhu horta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigiisi wuu dhammaaday. Male asagu go-aan dadka meesha maamul goboleedyada iyo madaxda siyaasadda in uu yidhaahdo waraan isu nimaadna wuu leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya nabad waa ku baaqi kara iyo aan wada hadalno, laakiin inuu meel calaamadeeyo oo uu yidhaahdo waktitoodan laisugu yimaado sida Garow oo kale ma samayn karo, liannahu ma amri karo dadkii, isagu ma dhihi karo waktigiisii wuu dhammaaday. Marka beesha caalamka ayaa gogashii u soo rartay meesha la yidhaahdo Xalane, magaalada Muqdisho. Beesha caalamkuna arrinta Soomaaliya waxaad u moodaa inay leedahay war isdila, dagaalkii iyadu ayba qayba ka tahay yaad u moodaa, oo waxeedu aysan ahayn arrin la yidhaahdo hadal waxaan maqli jiray mahmaa la yidhaahdo raasha wabaasha raac oo dhumi. Marka beesha caalamka laftigeeda araasha wabaasha ah si dalkan loo fududeeyo qabsashadiisa iyo in dalkan qoloba qayb qaadato ayaa beesha caalamkuna fududaynaysaa. Maxamed Cabdullaahina madaxweynihii hore ee Soomaaliya wax asaga uu iclaamin karo ama choice uu leeyahay ma jirto.
Miyaadan la soconin shir ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Beesha caalamka ayaa ka qayb gashay, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa qayb ka ahaa kulankii madaxtooyada ka dhacay, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxayna ka dambeysay kadib markii beesha caalamka ay usoo jeedisay Farmaajo in shirkani uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada si Muqdisho loogu qabto. Adigana waxaad leedahay Farmaajo wax ma iclaamin karo.
Beesha caalamku annaga waxba nooma yeeri karta. Annaga dastuuran leenahay, constitutionan leenahay. Madaxweynaha waktigiisii wuu dhammaaday. James Swan iyo Donald Yamamoto annaga waxba nooma yeerin karaane. Hadda on beel caalaman ka soconnahay dheheen, gogashana iyagaa dhigay, laakiin inta madaxtooye tagaan hadalkaadiyan aqbalnay waa ha leysku sii gubto oo dalkaanu ha burburo weeye maahane. Annaga wax alahay noo wadaan Hoo yaraatee ma jiro.
Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka sheegay Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday, in faraaqa dastuuriya uusan dhicinin oo ilaa laga soo dooranayo dowladdan, dowladda kale cusub lasoo dhisayo, in xilka uu sii haynayo. Adigna waxaad leedahay Farmaajo xilligaani wax ma cilaamin kara saan waaye.
Hadduuba adeer raallihaw, hadduu taagan yahay firaaq dastuuriyi, xaq uma leh inuu ku sii nagaado waktigan aqalka madaxtooyada, liannahu hadda waa qof musharaxa, qof musharaxuna Villa Soomaaliya ma sii fadhin karo iyo meeshii dalka looga arrimanayay.
Sharci oo adeegsanaysa miyaa jira? Inuusan fadhin karin sharci
Waa sharciga qodobka 60aad, 66aad, faqradiisa sideedaad yaa dhigaysaba inuusan kuba sii nagaan karin. Annagu sharciga iyo dastuurka aqoona u leenahay. Wuxuu jebiyey qodob dastuuriya madaxweynuhu.
Qodobka uu jebiyey noo sheeg.
Wuxuu jebiyey qodobka 66aad baan ku leeyahay ee dastuurka ku meel gaarka ah. Saacaanna ma ahayn meesha Soomaaliya looga taliyo, ilaan madaxweynihii maahan, waqtigiisii wuu dhammaaday. Markaan inay hawsha sii wadaan xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ninka la yidhaahdo Master Roble iyo labada aqal ee baarlamaanka inay si ku meel gaara u sii wadaan, ilaan isagu waa musharax. Nin musharaxina maanta ma fadhin karaan kuri, hadalkayga fiirso, nin musharaxi ma fadhin karo meesha la yidhaahdo meeshii dalka looga talinayay, madaxtooyadii ma fadhin karo. Nimanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, bannaankay jiraan, guryahooday ku jiraan, halkaasay jiraan.
Laakiin madaxweynayaal hore waay.
Marka madaxweyne isaguba waa madaxweynihii hore, waqtigiisa ugu dhamaaday already February, maanta waa 15, ma fahamti? Sideedayna uga ekayd, toddobada ayay uga ekayd. Sidaas darteed xaqba uma leh, waa nin guri kiraa ku jira maanta. Marka madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday, ha ka soo baxo meesha.
Laakiin sababta shirka maanta lagu balansanaa loo qaban waayo maxay tahay? Maxaad ku saleynaysaa?
Taas nimankii gogasha dhigay in wax laga weydiiyaa fiican oo iclaamka lahaa.
Laakiin adiga Soomaaliyeed aad tahay, xaaladda dalka Soomaaliya wax kala socda, maxaad ku leedahay?
Anigu waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha loo turo, ha la raaco constitutionka, ha la raaco dastuurka ku-meelgaarka, ha la raaco dastuurka, ha la raaco wixii aan ku heshiinay oo lagu heshiiyey in la raacaa fiican.
Laakiin doorashada xilligan waxaa la rabay in waqtigii loogu talagalay la qabto. Dadka qaarkood, dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda, waxay leeyihiin arrimahaasi oo dhan waxaa sabab u ah maamul goboleedyada in la qabto.
No, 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 ma raallihaw, waxaa sabab u ah oo ay eersanaysaa dowladdii la rabay inay soo diyaariso xilligii doorashada, inay wakhtigeedii ku diyaariso ayaa xarigga ku taagan. Marka saasna kursi lagumana sii fadhinaye, dalka iyo dadkaba ha loo arxamo. Meel dhisana loo yimid, meel dunsan yaa laga tegay.
Laakiin dowladda fursad lama siin, ma aaminsanta adiga hadalkaas?
Dowladda fursad waa la siiyo, 4 sano fursaday soo haysatay. Waxaa lagu diyaar garayn karay Fursad doorasho waxaa lagu diyaarin karay hal sano, 3 sano markii dowladda ay ka dhamaatay, halka sano xilligii doorashada laysu diyaarin jiray ahay.
Doorashaan ka hadla aniga.
Maahan annaga waxa noo cusub maaha, doorashaan soo gelayni intaasoo madaxweynaha ka soo horreysay. War maxaa maanta ku taagan inuu gurigii dhex fadhiyo oo uu albaabkii xirto? Meesha ma military action miyuu ku qabsaday? Iyadoo labada gacmood laga hayaa la keena meesha. Waa inuu ogolaadaa inuu ka baxo meesha oo uu dalka taladiisa waxbuu ka leeyahay. Ixtiraam baa loo hayaa, waa madaxweynihii hore, nin soo qabtay dalka, xil ka soo qabta weeye. Waa inuu tagaa magaalada, guri kamida uu degaa, talada dalkana uu wax ka yeeshaa.
Mowqifkaaga maxaa iska bedelay? Markii hore waxaa taageeri jirtay Farmaajo, haddana warkaaga wuxuu u muuqdaa mid aad asaga ku mucaaradayso.
Aniga waxaan taageeraa system, shaksi ma taageero. Marka system jira yaan la baabi'inaan leeyahay. Madaxweynuhu sida uu kusii socdo hadduu ku socdona, inflation, dhibaato, qalalaaso siyaasadeed ayuu dalkan u horseedayaa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dhibaatooyinka dalka ka jira inay qaybkiin beesha caalamka. Ma aaminsantahay?
Beesha caalamku hadda weligeedba annaga kareem nama marinba, laakiin ninkii isu dhabar goda yay u taallaa. Dalkaana waa la qabsanayaa haddii aan 19-ka xal Soomaaliya keenin, Ilaahay uusan Soomaaliya u keenin, dalkaani gacanta Soomaaliya wuu ka baxay. Sida Kenya badan oo la isku haysana berigii hadda sheegata. Waa in laysu tanaasulaa. Ha sameeyo madaxweynuhu tanaasul, ha sameeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tanaasul ha sameeyo, ha ka baxo guriga uu ku jiro, ha fariiso gurigan. Waa badan yihiin guryaha magaalada Muqdisho, ha dego guriga, ha dego.
Nimanka mucaaradka oo madaxweynayaashii hore, ayaga markii hore fursada la siiyey, Sheekh Shariif hal sana loogu daray, Xasan Sheekh 6 bilooda loogu daray. Hadda maxay u cawaadeen? Maxay fursad usii laayeen Farmaajo?
Isaga laftigiisa horta qaabkii fursadda inuu maray ah, inuu la tashi sameeyay ahayd. Laakiin anaa iri adduunka meelay ka shaqaysa ma leh. Waad arkaysa dalkii adduunka yaan ugu tunka weyna lahaa wixii ka dhacayay.
Qoorta laga qabta, bannaankaana loo bixiyey. Marka yuusan noqon Trumpkii Soomaaliya, nin Soomaaliya oo muwaadina si sharaf lahaa lagu soo doortay, labada gacmood iyadoo looga dhegan yahay la fariisiyey, madaxweynaha wax dhisana loo keenay, magaalo siraadana la keenay. Magaaladii siraadneed madaxweynuhu ha wareejiyo, ha ka tago meesha.
Laakiin in fursad la siiyo, waqti loogu daro, maxaa isaga u diidaya?
Wakti in loogu daro oo wakti uu keeno, nin maba rababa wakti kororsi wax la yidhahdo, extension wax la yidhahdo maba shaqaynayso.
Sidee ku dhahaysaa maraba fursad? Ma adigaa og?
Maya, qaabka uu wax ku wadaa maahan xaluu raadi lahaa, wada hadal uu geli lahaa wakaa.
Hadda inuu raadinaya maxaa kala socotaa?
Maya, haddii nin weynana hadeer magaaladaanan joogaa, madaxweynuhu ma raadinayo mana rabo inuu 4 sano ku sii fadhiyo iyo in ka badan. Yaa qola dhegta ugu sheegtay fikiraana shaqayna weeye. Waxaana leeyahay waa fikir qaldan. Madaxweyne, waktigaadii waa dhammaaday, waktigaad raadi lahayd waa laga soo gudbay. Ku darsasho, muxuu ahaaye, war intaasaan wax ku dhammaystiri karnaa, ha waa laga soo gudbay waktigeedii. Marka waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha u horseedin dhibaato, ha u horseedin burbur, ha u horseedin qalalaaso siyaasadeed. Billah calaykum, shalay wanaaggii lagu keenay, dadkii kuu soo bannaan baxay oo adiga garbaha kaa taagnaa oo muxuu ahaayey intaasoo saacadood banaanbaxa iyo xabadaha kuu ridayey, maanta iyagiiyaa kule madaxweyne iridda ka soo baxa.
Ugaas Cali Xaashi, dad badan waxay isweydiinayaan sababtuu u fashilmay maxay tahay shirkii Dhuusamareeb?
Wax daacad laga yahay ma fashilmaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 99% madaxweynuhu xarigga fashilaadda asaga ku taagnaa. Waa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya ayuu ahaa. Inuu Geda ku dhigmo, ma Geda uu madaxweyne u yahay mase Soomaaliya u yahay?
Laakiin dadkiisaa dega sida asagu.
Maya, dadkiisa madaxweyne Soomaaliya meel kasta low yacdo ilaa Raas Gamboni waa dadkiisii waxa degaaho madaxweyne Soomaaliya. Laakiin haddii uu yidhaahdo Gedaha laygala hadlo, guddoomiye Geda ha noqdo, xilkana dee awalba uu ka dhammaaday, halkaas ka istaago. Axmed Madoobaa xakuma, ha u ogolaado maamul goboleedyada, yuusan dhihin qaarna anaa leh qaarna adaa lehe, yuusan dhihin, ha u ogolaado waxa sharcigu u dhigayo, qolo walbaaba ha u ogolaado.
Axmed Madow inuu tanaasul muxuu u diiday asaga?
Axmed Madoobe ka tanaasuli maayo meeshii loo magacaabay. Isagu muxuu isagoo waktigiisi dhammaaday maxaa u tanaasuli laayahay, u dhihi laayahay war aniga waktigii waa dhammaaday, Soomaaliya cidda rabtiin doorta? Maxaa loo waayay?
Gedo uu Farmaajo uu leeyahay ma ka tanaasulayo, waa deegaan doorashadiisa, waa isaga wuxuu doonaya inuu kuraas uu ka helo Gedo.
Ma ahan xildhibaan ninku. Xildhibaan maahan, deegaan doorasho.
Laakiin in kuraas uu ka helo doonaya.
Ismail.
Sababta uu diidaya?
Kuraastan arrin siyaasadeed oo dalkii lagu baabi'inayaa, meeshaan meel ka xunay sii tegi doontaa. In maamul goboleedka Axmed Madoobe ayaa madaxweyne u ah. Haddii uu wax ka raadinayana codka ha ka raadsado, laakiin inuu yidhaahdo faamilaa jira oo faamilkaygaa jira, madax Muqdisho yaanu xakumin. Marka ilaan Muqdisho deegaan doorashadiisa maahane, ha ka baxo Muqdisho, waa kaa.
Shirkaas wuxuu la mid yahay kan haddii Muqdisho lagu qabanayo oo kale la mid yahay, ma la dhihi karaa oo Dhuusamareeb kusoo fashilmay?
Ma umalaynayo wanaag inuuba ka imaanayaba, waa kaa.
Sababta ku leedahay maxay tahay?
Sababtaan ku leeyahay waxaa weeye beesha caalamkuna raalli kama ahan, daday u cuskadaanna way heleen, laakiin riyaliga anoo u hadlaya, nimanka musharixiinta ahi way ka saxan yihiin in la qabto waxa la yidhaahdo doorashada, in maaragtay uu ka xilka uu si nabada ku wareejiyo, way ka saxan yihiin. Dadkii qaabkii wax lagu hore meeshii hore loo soo mari jiray oo sidii wadiiqadii la mari jiray waa inuu maraa madaxweyne. War maxaa u diidan saacaddan baarlamaana noo dhisan, xilligii madaxweynaha la dooran jiraan ku jirnaaye, maxaa keenay dhibaatadan? Intaas bal isweydiiya.
Ugaas, adee danta kugu jirta maxay tahay inaa wax mucaarid adiga ahaan Ugaas Soomaaliyeed?
Anigu waxba ma mucaaradee, waxbaan toosiyaa. Wakaa waxaan rabaa system dhisan, waxaan rabaa wadiiqad dawliya, waxaan rabaa sharaf iyo karaamo, waxaan rabaa amni inaan ku noolaado, waxaan rabaa ilmahaygu amni inay iskuulka ku aadaan, waxaan rabaa inaan leeyahay haykalkii dowladnimo inaan helo yaan rabaa. Anigu cidna ma mucaarado.
Hadda Hadalkaa midaa wax ku dhisaysan ma kula muuqda adiga ada ahaan fikriyan?
Aniga hadalkaygu inaan wax toosinayo oon xaqiiqda ka hadlayo ayuu iila muuqdaa haddi. Waka marka ma doonayo inaan ninna ku seexdo, ninna ka seexdee. Waxaan adiga laftigaada ku weydiinayaa, ma dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi? Ma dhammaaday?
Ma dhammaanin aan ku leeyahay. Sababtaan ku leeyahay waxay tahay si haya weliba Farmaajo waay, weli xilka ma wareejin. Madaxweynihii hore wuxuu noqon karaa markuu xilka wareejiyo.
Ma lagu maya, waktigiisi goormuu ku ekaa?
8da Februaayo.
Haddana meeqaan ku jirnaa?
15-ka Februaayo.
Maadaa u sharciyeeyey?
Laakiin xilka markuu wareejiyo, maya, maya.
Maya, qodob dastuuri, afwan, qodob dastuuriya ee aad leedahay qodobkaasaan aan u cuskanaya ii sheeg.
Qodobka dastuuri aan ku sheegay waxay tahay in faraaq dastuuri uusan dalka ka dhicin oo xilka uu sii hayo.
Orayd marka xilka inuu sii hayo in loo igmado, loo ogolaado soo maaha? In la yidhaahdo war balse ku meel gaar ayaad sii tahay soo maaha? Chapter 7 aan geli doonaa haddaan dalkeenna la qabsan. Aan realityga kuu sheegaya.
Yaa qabsanaya dalka?
Haddaan la qabsanaan ku Annagu libaax, afar libaaxaan hareeraha ka taagana, aan dhexdooda ku jirnaa.
Yaa qabsanaya dalka? Noo sheegi kartaa Afarta libaax
Soo waxaad fahamta maaha? Sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti, qolana daynaysa, carabihii waxna daynaya male. Haddaan dalka yaan gacanta laga bixin, aan leeyahay kun goorna waan ku baaqay, yaan dalka gacanta laga bixin, yaan gacan shisheeye la gelin. Waxaan leeyahay ha la badbaadiyo dalka.
Inaan isku imaano oo aan wada dhahno shisheeyo warkiisa ma u baahnin, maxaana hortaagan?
Waxaa hortaagan dowladda. Anaa realityga kuu sheegaya, dowladdii hore ayaa hortaagnayd. Haddeerna haddee waaba kana wax sharcigu dalkii kama jiraan, sharcigii wuu taagan yahay laakiin cid ku dhaqantuu la'ya wakaa.
Dad badan waxay leeyihiin madaxweynayaashii hore hore bay u fashilmeen, in madaxweynahan maanta ay ka dabageeyaan maxay macni u sameynaysaa?
Okay, yaan soo fashilmin marka? Cid aan soo fashilmin ma ii sheegi karta?
Horta
Haddaan la fashilmin saacaan dowladaan ahaan lahayn, calanaan calankeenna noo taagnaan lahaa, wax kastaa noo shaqayn lahaa. Laakiin hadda waxaan aan la yaabanahay, war xilligii doorashada mar horaa lasoo dhaafay, saacaan inaan madaxweyne noo doornaaday ahayd, in saacaan magaaladu noo kala socotay ahayd. War waa maxay waxaan isla wada damayo? Waxaan su-aasha mar kastaba aan isweydiinaa, waa maxay waxaan isla wada damaan taaganaye? Anigu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waa madaxweynahaygii, kuwii ka horreeyey madaxweyne Maya, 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 ma aanan kulmin, laakiin meediyahan isaga gudbina hadalka, tala ahaanan uga gudbinay.
Weli ma kulantiyo ma ku casuumay asaga?
Taladeenna mar kastaba wuu maqlaa, laakiin dheguhu uma daloolaan waanadeenna. Waxaan leenahana dhegihiisu uma daloolaan. Markaanu waxaan dhihi lahaa dalka iyo dadka yay eersan.
Muxuu xalku ku jiraa isleedahay dalka?
Xalku wuxuu ku jiraa inay wada hadlaan nimanka saamilayda siyaasadda, qoladii xukunka soo haysay iyo kuwii hore ka degay iyo kuwa kaloo siyaasiyiinta iyo dadka ahlul caqliga ah, in la wada hadlo, shir Soomaaliyeed la isugu yimaado oo si Soomaalinima lagu wada hadlo.
Qaabkee lagu wada hadli karaa? Waddadaas intees loo maraa isleedahay adiga?
Qaabkii laysla garto. Waka Anigu midaan hadda jaan goynayo maaha.
Noocee noqon karaa? Waa gartay.
Waka.
Weli barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV aan ku guda jirnaa. Ugaas, shalay waa la socotay adiga, midooda musharaxiinta ee Soomaaliya oo xilka madaxweynaha doonaya waxay ku dhawaaqeen dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha madaxweyneedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee adigu kula muuqdaa dibadbaxaasi?
Dadku rabitaankooda inay soo bandhigaan xoray u yihiin. Markaan tusaale kaaga soo qaado, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi berigii intaan la dooran baabuur microphone ku xiran yihiin yaan waddooyinka la mari jirnay. Anigaana ka mid ah dadkii waddooyinka la marayay, soo dhawow madaxweynew, soo dhawow, ha la doorto madaxweyne, ha la doorto Maxamed Cabdullaahi.
Waa gartay.
Anigaana ka mid ah.
Maantana waxaa leedahay?
Dadku marka inay fikirkooda soo bandhigaan, dadkii shalay saas isaga ugu soo bannaan baxayay inay maanta dhahaan war madaxweyne ka soo wareeg meesha, adeer xaq bay u leeyihiin. Xorriyad qowlkana dadka in lees hortaagana sax maaha.
Adi hadda ma aaminsan tahay in dibadbaxaasi Jimcaha uu dhacayo?
Aniga waa aaminsan.
Sidee, qaabkee ku aaminsan tahay? Dad badan waxay isweydiinayaan dibadbaxaasi ma dhacayo, dhibaato baa dhacaysa hadduu dhaco. Adi aragtidaada ka hor.
Dhibaatooyin aan markii hore dhicino haddana dhici mayaan. Ciddii dhibaato u geysanaysa dad rabitaankooda iyo fikirkooda soo bandhigaysa, bareerahooda soo bandhigaysa, ciddii dhibaato u geysanaysana dee iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa.
Adi ma aaminsan tahay in lambar 4 banaanbaxa uu kasoo bilowdo ilaa Daljirka la gaaro?
Number 4 maahee, number 4 maahne, ilaa Kaaran inuu gaaraan anigu aaminsana. Waa kaa reality.
Yaa dadka amnigooda dusha saaranaya? Dad baa lasoo qaban qaabinaya, dad baa degmooyinka ka imaanaya, yaa amnigooda?
Dhibaatada hadda adigu aad leedahay aad ka cabsanayso ood leedahay yaa amnigooda qaadaya oon berigii hore imaan jirino, maxay tahay adeer?
Ku sheegaya hadda ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya wadooyinka markii ay musharaxiinta ay doonayaan banaanbaxyo ay qabtaan, wadooyinka ciidamo lasoo dhigaa. Hadda ka horna dibadbaxaan ka qayb galay oo wariyaashii xitaa iyo dadkii dibadbaxa tagay xabadaa lagu riday, waxay keentay in meesha lagu kala tago. Kaas kan kaasoo lamid yahay ma la isdhihi karaa marka?
Taasi khaladay ahayd. Waxaa khalad ah in la caburiyo saxaafadda, waxaa khalad ah in dadka xorriyad qowlkoodii la hor istaago. Waxay u ekaaneen dictatornimo. Waxaa loo arki karaa qofkaasi inuu yahay dictator, inuu yahay keliga taliye inuu yahay yaa loo aqoonsan karaa oo loo aqoonaya. Laakiin dadka markii xorriyaddooda ay xor yihiin oo saxaafaddu waxay aragto ay bulshada u gudbinayso, ya taasi waxaa ku jiraan leeyahay wanaagaa ku jira. Saxaafadda in la caburiyaa dhibaatay leedahay, waayo saxaafaddu waa indhaha dadka. Soomaaliduna isha iyo dhegta ayay wax ka maqashaa, ishana waxbay ka aragtaa, dhegtana waxbay ka maqashaa. In saxaafaddii la caburiyo, kaamirooyinkii la jajabiyo, wariyaashii la xirxiro, dadkii xabad lagu furo, waa khalad weeye. Adduunkana meel ka jirta anigu ma arag, mana dhici doonto. Dowladdaana waqtigeedu wuu dhammaaday. Hadda hadday samaysana dee hogaamiye kooxeeduu noqonayaa, ma fahamti? Ciddiisa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday iyo ciddii soo adeegsada waa hogaamiye kooxeed. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamada iyo saraakiishooda, madaxda ciidamada waxaan ugu baaqayaa inaysan ka qayb noqon in dadkaas dhib loo geysto ama dhibaato Soomaaliyeed meeshaas ka dhacdo, inaysan ka qayb noqon ayaan ugu baaqayaa.
Adiga ma ka qayb galaysaa dibadbaxaas?
Anigu rabitaankayga ayaan uga qayb galaya, weliba maahe waan horkacaya.
Waa horkacaysaa?
Ha.
Haddii dhibaatadii ka dhalato ama xabad meesha ka bilaabato, yaa dusha saaranaya?
Waxaa saaranaya cidda is-hortaagga samaysay oo dadka hadalkooda inay caburiyaan go'aanka ku qaadatay ayaa dusheeda saaranaysa, ayadana wax laga weydiinaya.
Xal aan banaanbaxayn ma jira miya?
Banaanbaxu horta banaanbax nabadeed weeye. Banaanbax meel lagu duulayo, qolo lagu duulayo maahan. Ma hadli kartid haddii la yidhaah oo dadkii ma hadli kartiin la yidhaahdo, de waa afkiina waa la qabta, sankiina waa la qabta, dhegihiina waa la xidha. Marka fukashadii timaada yaa mas-uul ka qaadaya? Marka mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa yaan dhib loo geysan, yaan lays hortaagin dadkaas ra'yigooda cabiraya, yaan dhibaato loo geysan. Cid kastaaba waxaa mas-uuliyadu ka saaran yihiin hooyooyinkii shalay usoo banaanbaxayoo gaadiidka fuulayay, maantana codkooda cabiraya. Ma isagay taageerayaan, ma ka soo horjeedaan? Ilaa hadda yaan horta wax la cabirine, maxay yihiin waxa meesha ka socdaa? Bal ha la hubsado dadkaan rabitaankooda xor ma yihiin mase ma aha? Xor ma u yihiin? Xoray u yihiin. Anaa ka jawaabaya, xoray u yihiin adeer. Marka arrinkaas ciddii inaan lees hortaagi karina aad iigu weyn aniga.
Laakiin Caliyare qoraal uu soo saaray wuxuu leeyahay magaaladan amni daro uma rabno, banaanbax oo amni daro sababayna ma dhacayo. Maxaad ku jawaab lehed?
Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed. Caliyar hadduu yidhi amni darro ma rabno, waa runtii, annaguba ma rabno, laakiin banaanbaxaani waa banaanbax nabadeed. Dooni mayno waxaas, dooni mayno waxaas, dooni mayno waxaas markii la yidhahdo, waa doonaysaa, waa doonaysaa, waa doonaysaa, maad ku qasbaya dadkii? Waa in dadkii aad ra'yigiisa xor uga dhigto. Dooni mayno waxaysan doonayn, bal dadkii ha la hubsado, laakiin yaa lala soo boodin wax la yidhaahdo dhibaata imaanayso iyo qalqala imaanayo iyo kana imaanayo. Dadku banaanbax nabadeed ku socdaan, dhabahay socdaan, adduunkana banaanbax nabadeed wuu ka dhacaa. Marka maxaa annaga nagu goonaya adeer?
Farmaajo dooni mayno, banaanbax nabadeed.
Farmaajo dooni mayno. Farmaajo waqtigiisii waa dhammaadee. Waxaa laga hadlayaa gurigan laysku haysta. Madaxweynuhu guri kiraa hadda degan yahay. Indhoolaa wax ku leh, lugoolaa wax ku leh, mid waalanaa wax ku leh, mid fayo wax ku leh, mid aan adduun iyo aakhira midna jirin oo qalinkiisaba la tuuraa wax ku leh. Marka gurigan ha ka baxo, haddii kale dadka kiradiisa ha siiyo.
Yaa kira lagu leeyahay?
Waxaa madaxweynaha lagu leeyahay, madaxweynihii horaa lagu leeyahay.
Yaa ku xaqiijiyay?
Waa guri kiraaha ku jira.
Warkaas yaa ku xaqiijiyay?
Gurigan waxaa iskale Soomaaliya. Ninkii Soomaaliya u taliya oo talada Soomaaliya markaas haya ayaana ayaa fadhiya.
Soo talada Kuma haya.
Maya, taladiisii waxay ku ekeed 7dii February, waa laga soo gudbay. Wakaa hadda waxaan sugayna waktigan nin cusub. Haddii asaga la doorto, haddii mid kale la doorto, soo waxaad fahamta maaha. Laakiin annagu waxaan sugaynaa tala cusub, dowlad cusub iyo israac iyo midnimo iyo deganaansho, xasilooni siyaasadeedaan sugayna.
Dhibaatada dalka ka jira qayb baa ka timi la dhihi karaa?
Annagu maya, odayna dhibaataba maba huriyaba, maya kama ihina. Waxaan 24-ka saac ka qayla dhaaminaa dalkuyow naga dumin.
Dadkuyow naga dumin, argagax siyaasadeed yaan la keenin, yaan khalalaasa dalka nooga ridin. Magaaladaana burbur uma rabno, ee waxaan u rabnaa dowladnimo, dhisitaan, xasilooni siyaasadeed in la helo yaan u rabnaa. War midkaas ilaahow maa isagii lagu celiyo xukunka. Anigu wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, Janan ma rabo, xilka ma rabo, inaan xor ku noolaado oo dalku ii dhisan yahay yaan rabaa. Ciddii ha la keeno, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Markaadeeran wanaaggaasaan rabaa, waana mahadsanta.
Gudana khayra, inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti kuwa Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed, oo aan isla gorfeyneynay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo shirkii lagu baaqay in Muqdisho maanta uu ka furmo oo arrimaha doorashooyinka looga hadli lahaa oo u muuqdo mid dib u dhac uu ku yimaaday, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan dibadbaxii ay ku baaqeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo Jimcaha soo socda la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo waa beriya, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdirasaaq Kaweyn. Aada u mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.